Gabaygan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Weerarduug Ma Leh. Waxa uu soo baxay 17-kii Abril 2017-ka, markaas oo colaado soo noqnoqday ay deegaanada koonfurta Sool ku dhex mareen beelo walaala ah, inan ibi iyo abtigii ah, wiil iyo waalid ah, laf iyo jiidh ah, ul iyo diir ah. Colaaddaas waxa ku dhintay nafo badan, sidoo kalena maanta iyadoo tii ugu darrayd ay dhacday ayay weli taagan tahay oo ay soo noqnoqotay, waxaanay soo taxan tahay muddo dheer. Colaaddaas kama gami karo, kamana seexan karo, mana dhayalsan karo damiir kasta oo nooli. Waa baaq nabadeed. Waxay sheegaysaa kaalinta ay dadkaasi ummadda ugu jireen, haddii ay tahay ilaa xilligii Daraawiishta, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay maamulada dowladeed, iyo haddii ay tahay sida ay Somaliland iyo Geeska Afrikaba muhiimka ugu yihiin. Maansadu waxay ugu baaqaysaa ummadda walaalaha ah inaan carruur dambe la agoomaynin, inaan hooyo dambe la goblamin, inaan dhiig dambe la daadin, in diinta Islaamka lagu dhaqmo oo la isu soo dhowaado, walaalnimada iyo wadadhalashada la xeeriyo. Gabaygaas Weerarduug Ma Leh waxa uu yidhi: Dabayluhu warkii dhiila sida way dawinayaane, Daahirow dhambaalkaan akhriyey doori midabkiiye, darma nabada baa lagu dhammaa doobi buuxsamaye, ma og tahay nimuu galay dareen maanku degi waaye, doocaanku adigoo salkacay kaamadaa dege e, waxaan adiga kuu door bideen caawa kugu doortay, duunsamaanta aad leedihiyo doorlabkaa tahaye, deexdayda gaadhsii bulshada deelku waa gabaye. Dabataag war baa nooga yimi diiday gamayiye, dilalkiiyo colaadaha socdiyo qiiqa dami waayey, waa holac damiirkiiyo qalbiga diiqad weyn badaye, dulucdaydu waa cayn khalqiga daayinkeen dhigaye, dadka Sool Sanaag baa haddeer loo dan leeyahaye, mar gumaysi degelkeenna yimidda cuflaha gaalku, waxaad tihiin kuwii diiday ee dooxay nacabkiiye, waxaad tihiin darwiishkii xornimo duurka noo galaye, deeqiyo haddii doodda hadal laysku darajeeyo, idinkaale dirirtii gobeed duugga nololeede, dadnimona hormood baad u tihiin doorashada guude, degalkii abwaanada mudhbaxay deeqda lagu siiyey, durdurkii xigmaadkaa tihiin duurxulkii gabaye, haddii dhaqandir loo leeyihiyo duubka sharaftiisa, idinkaa garaadnimada weyn daacaddii helaye, dayashada kuwaan eegaynow ha isku doobinaye, hubka daadsha deganaan alkuma weerarduug ma lehe. Diradire wixii kuu danuu duri ka qaadaaye, tobannaan markaad soo disheed dooxdo macastaada, ama aad isdabargoysideed doorka wada aasto, dilaalka xumaatada ku hela doolar iyo maale, daannada sokeeyaha shar baa laga durduurtaaye, nin ibliis duwaday baan xigtada daadahayn karine, duulaan duulaan shisheeyaha wada daabcad kaa gaya e, nin dalkaaga soo weeraraa laga difaacaaye, dabka waxaad ku naafaynaysaa kii dadkuu xigaye, nimaad daadahayn layd rasaas laguma deebsheene, dayartiyo barbaartuna naxliga yaanay dacaroone, dumaasheeda gabadhaad lahayd dayrayay noqone, darsinnada agoomoobayaa dool kumay imane, aabbahood dhallaankaa dishee jooga degalkaagu, adigu daryeelkaa rabaa diiftir waajibe e, dummaddaada weeyaan wixii hawla daristaaye, hubka daadsha deganaan alkuma weerarduug ma lehe. Afartaasi waa dow bulshadu, afartaasi waa dayn bulshadu dow u leedahaye, degganaanshahoo soo noqdaan baaq u dirayaaye, inaad dhiigga sii daadisaan waan ka digayaaye, xasillooni loo wada degaa maandha ii darane, docda kale tusaalaha haddaan deelka ka higaadsho. Soomaalida intii dawladiyo geeska darafkiisa, waxaad tihiin nalkii daarayay iyo dirawalkoodiiye, laantayda damal baad u tihiin doorsanii galaye, Puntland dadkii beeray ee doojiyaa tahaye, federaalku diracaa tihiin wuu ku daalbaxayee, Nairobi doorkaad gasheen lama dabooleene, Dikhil iyo Jabuuta xil qaran duudka kuu sudhaye, dowladeegan Soomaalida doorlab kuu qiraye, hubka daadsha deganaan alkuma weerarduug ma lehe. Haddaan daahay awtaad kal hore waana wuu diraye, inkastoon dabliyo boolis iyo ciidan badan daadsho, oo aan dadaalkayga huro duunyo iyo hawlba, Haddii aan si daacada heshiis qalinka loo duugin, inaan daadka keli joojiyaa waa habeen dumaye. Carrabka iyo daankuba marbay yara dagaalaane, waxse ay daqiiqado qortaan dib u heshiisiine. Haddii aad isdaysaan wadnuhu wuu ku degilaaye. Dubka iyo sidii jiidhka iyo duunka iyo beerka dar waxaa tihiin uu isbaday daayinkeen abide. Dabalaab markii uu dhacaba waan dabqanayaaye. Foolbow ninkii shalay duryamay wuu dinaahiyeeye. Deelqaaf haddii uu ku yidhi kuma dilowdaane, dun xariiraya baa tihiin danabyadaydiiyo hubka daadsha deganaan alkuma weerarduug ma lehe. Damaashaad ku aad baan lahaa dooxa Boocame ee daanshood dharkayn baan lahaa maalmo dabadeede. Kalabaydh kolkuu roobku doo waan dalxiis tegiye. Dalandoolka Saaxdheer inaan soo dayaan rabaye. Dogobyada haddaydan baktin waan dib dhacayaaye, haddii aad dulqaad muujisaan doogtu way bi'iye. Dabuubtaydu waa baaq nabdee doorab waannimo ee hubka daadsha deganaan alkuma weerarduug ma lehe. Waa loo darsanayaa kuwa daarka jaraysaane, cidda waranka loo daylayaa maaha duul kale ee. Haddaad duugto boqolaal sidii deyrka kugu xeeran, docda kugu bannaanaatay buu duufan soo geliye. Digashada kuwii ku darrayay dabaaldegina hubka daadsha deganaan alkuma weerarduug ma lehe. Daliilkiiyo kitaabkiiyo sharciga waad ka durugteene, rabbigeen qofkii diinta qira daaya buu yidhi. Daahow rasuulkuna xigtada daaja buu faraye. Shayddaanku wixii kuu danuu diidku leeyahaye, jahannamo dariiqii taguu daadax leeyahaye. Jannadii intaad dacal martuu doono naar yidhiye, dar saciirahoygoodu yahay way ku dagayaane. Dawankooda ruuxii maqlaa hawiyuu degiye, dakharrana intaasaa ku filan duuti gacallowe daaweeye maantaan lahaa doog wixii dhacaye. Hubka daadsha deganaan alkuma weerarduug ma lehe. Dhaaxaan dardaarmaye haddaan hadalka soo duubo, daandaansi guul laguma helo duugga nololeede. Xurgufuhu haddii ay damaan dirirku ii hooriye. Dacaska iyo gooyada dhacdiyo wiigga wiida dami weyday inuu Eebbe naga soo dabraan ugu duceeyaaye. Allahayow ammaan baan dalbaday daacad loo yahaye. Allahayow walaalahan isdilay maanta kala dooji. Aanada Allow dalow ka tuur yay ka sii darine. Allahayow dabkaa naga bakhtii wuuna daashaday. Allahayow dabkaa naga bakhtii wuuna daashadaye.